Ciidamada amniga Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa waxay qarax miino ka soo saareen bartamaha magaalada oo lagu aasay kadib howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada tan Boosaaso. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa ciidamada ammaanku ay xireen wadooyinka magaalada, waxaana hakad la geliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka nawaaxiga goobta qaraxa uu yaalay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaano BSF iyo kuwa booliska Puntland ayaa la sheegay in qaraxa ay ka soo saareen meel u dhow xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Goolis oo lagu aasay, waxaana ciidamada si nabadgelyo ah ay u qarxiyeen miinada, iyadoona aysan cide waxba ku noqon, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga ee Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay qaraxyo miino oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaas oo mas-uuliyadooduna ay sheegteen ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana qarxinta miinadan ay ku soo aadaysaa xilli ciidamada ammaanka ee Puntland maalmihii ugu dambeeyey wadeen howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo, kaa oo ay ka sameynayeen dhammaanba xaafada ay ka kooban tahay magaalada tan Boosaaso. Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.